Kuusan tagaa laguna ciidamaa cashirkaagii weliga ma goyn caalimiino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan dad ku xiran YouTube channelkayga Saharliina. Aan muuqaalkan usoo gaari doono iyo warmasiitiin fiican tihiin. Habeen wanaagsan. Waa night routine-kayga iyo waxaa qabta, ma fahanteen? Muuqaalkan shaqaa yareen baa ku jirto, juhdi iyo waqti aa kusoo bixiya, ma fahmino. Waxaa rajeynayaa haddaa muuqaalka furta, insha Allah like saar. Like-ta waxaa waaye qaan ay kugu tahay, ma fahanteen? Qaan subscribe. Marka waa kaasaa. Caawa waxaa ku dhahay meeshaan shaqada adduunka ku qabtay. Adiga i daawanaya saacadda muuqaalkayga uu soo gaara, maxaa sameynaysaa? Ma baraaqdaa? Ma shaqaysanaysaa? Wahsata maa tahay? Dadka loo shaqeeya maa tahay? Ya warka isiihe, meel walba adduunka ku nooshahay. Waxaa waaye haddii mataqaanaa aa dumar tahay, hoolaa loo noolyahay, soo maaha? Inaa guri hool ka qabatid haddii awoodid oo Ilaahay kuu siistan, banaankana kasoo qabsatid, waa karti badan, ma fahmino? Ani meeshaan waxaan ku dhahay nadaafadda adduunka ku hayaa. Night routine-keena cashaa ku sameeyey, guriga ku clean gareeyey, adduunya oo dhan aa samaystay, lagama sheekeyn karo. Hooyo kartile iisoo qora, ma fahanteen? Waxaa waaye aniga meeshaan gloves aniga dhar leegaa wataa, kaamirada roora ku furay, intaa iska shitaba waxaa ku dhahay howsheeda iska qabsada. Waa real video, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Kan la routine la dhahaa, ma fahmino? Waa kasa sidiisiyaan shabka lax kusoo siiyey, ma fahanteen? Iga qabtaa taaganahay. Ayaantan waxaa dareemayaa inaan soo xiixiiseynayo YouTube, ma fahmino? Ilaahay ha igu wado. Marka waa kaasaa. Meeshaan waxaa ku dhahay gloveskan waxaa u xirtay waxay tahay aniga dadka allergy ku qaba ahay. Saabuunaha ama oomada ama shaambada nooc walba oo xunbeysa hadaa taabto bis meelahaas cidiyaha geesahooda dhan ay bararayaan. Inaa ani wax qabsadaan ku kalsoonahay. Ani camal maa tahay mise dadka in loo shaqeeyo jecelaa tahay? Ani ma ku kalsooni. Waa awoodaa in qof wax ii qabto oo i caawiyo inaa sameysto, laakiin no, anaa ku kalsoon, ma fahanteen? Wallahi alcadiim waxaa aaminsanahay, ma fahmino, magaaladan aan joogno qof inuu wax kuu qabto aad u fududahay, waa raqiis, easy easy, ma fahanteen? Laakiin gabdhaha inta badan waa loo shaqeeyaa magaaladan, laakiin isma ogo. Guryaha Nairobi 99% gabdhaha waxay ka calaacalaan baranbar, mana isfahansano. Baranbarta waxaa idin gelinayo naagaha antida aa ku wahsanaysiin, ma fahmino? Anti markaa ku wahsatid gurigaagay ka go-an tahay. Gurigaaga markaa adi shaqaysanaysid si kaliya laabaa u shaqaysanaya, meel walbo baa soo maluufinaysaa, ma fahanteen? Oo kaala araga kasoo dhigaysaa. Laakiin qof bili-aadana oo laga yaabo maanta inuu iska cajisan yahay, laga yaabo dan inay u geyso, reero hool bixin, hool jecleen, xaasidnimo kale inay heesa laga yaabo, baa wax u dirsata, adile ureysid, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay ani meeshaan markaa iska soo shaqaystay, shukumaankaas 10-kii haddii oo garabkii saaran wax kale ma ku qaban rabo. Alaabta inta yaryar, saxamada, bakeeriyada, qaandada, mindida, wax walba ma arta oo yaryar oo fudud, birtaasaan saartaa. Sinkiyaa idinku faanaya, sinkayga muraayad waaya taaganaya. Sinkaaga hadduu saas ahayn, weel dhaqaaga wax maada qabsanin, ma fahanteen? Waxaa waaye yaryarka halkaasaa ku saaraa si biyo halkaas ay uga dhacayaan, halkaas iyagu ku fiican yihiin. Waaweynka oon rabo inaan xareeyo anisaana u titiraa, ma fahanteen? Yaa ilamida ma anaa howsha isku waalo oo jecel mataqaanaa inaan runteeda gaaro, ma edab daro kale iga tahay oo bili-aadanka kale aanu ku kalsooneen, oo waxay iga tahay cunsurinimo oo xoogay kaliya aaminsanahay, ma waxay iga tahay wax loo baahan yahay? Ani ma aqaano. Waxaa isleeyahay haddaa intaas aan soo sheego oo dhan fikir maskaxdeyda wax loo baahan yahay inaa weelkaaga markaa dhaqatid inaad titiratid. Haddaa titirtid, weelka qalajisid, hoos gelisid, ku baangeysid meesha loogu talagala, baranbar iyo aad mis arkeysiin, ma fahanteen? Laakiin naagahan guryaha ka shaqeynaya way halkaas intay ku dhaqaan weelkii oo da'aya u moodid sidii qof dabaal ka soo baxoo kale ah hoos laguu gelinaa. Isbuuc intiisa joogina adduunka wixii baranbar yaalaa ka cabaade, ma fahanteen? Ma anfaceyso, ma fahmin? Oo saan tijaabiya. Baranbar haddee ku dhibtay oo gurigaaga baranbara aa ka kari la'dahay, iska sumee, iska nadiifi, iska saar, kadibna jadwalkaaga saan ka dhigo. Waa fahanteen, soo maaha? Ani waa kaasa shukumaankii weynaa aa ku titiranayo weelka ku qalajistay, bartaa albaabkaa soo saartay, kadibna dhulka ooma baa ku shubay iyo kalooriinka dareeraha ee qoyan. Kadibna istiraashadaasa soo qaadaya, muf iyo malafan ka siisanaya, ma fahanteen? Meeshaan digsi baa la soo cararayaa, bahal cashaan rabaa inaa kasoo tuuro. Shaqadu ma yara.
Shaqadu ma yara. Digsigaas kale biyaha aan la dhigana soor baa ku kariyey, ma fahanteen? Soortana dee waa ogtihiin, way fiican tahay, laakiin hadhow markaa weel ku karisid waxay rabtaa waqti inaad ka qaadatid oo aa iska, maxaa la dhahayay, haddii kale ma hool hooli kartid, ma fahanteen? Buuq iyo sawaxan iyo biib iyo ilmo iyo qaylo hadaa maqashiine waxaa waa nagu qaata. Anaga guri wado saaran mar walba nasiib u leenahay, alxamdulilah, laakiin buuqiisa caadi ahayn. Nairobi intii taqaana way taqaanaa, guryaha wadooyinka ama geesaha xigo waxay ku fiican yihiin hawaa helaysaa, iftiinaa helaysaa, eerka guriga mataqaanaa naqaska kaa baxaya, naqas fresh aa helee, ma fahanteen? Marka laakiin buuq hadaa wax duubeysid, codkaaga waxaa ka darnaanayo codka banaanka laamiga. Mar walbana anaga laamiyada Ilaahayna siiyaaba, alxamdulilah, aaba iska wasaq badnaatee. Meel laami hadaa xigto waxaa waaye dhasoo dhan aa kugu soo aruureyso, mogtahay. Haddana magaaladan waxaa u moodaabo dhasta iyo wasaqda inayba saaxiib la tahay. 24 saac hadaada daba taagneen oo adiga aada u diideynin, gurigaaga waa buuxsamay daqiiqada kadib, ma fahanteen? Meeshaan digsi biyo baasta iska soo saartay, laba xabo barandhaa jiw jiw ku siiyey, bartaas baa kusoo dhaqaaya, soo nadiifinaya, halkaas baa iska soo saartay. Waxaan ku iri mindidan iska raacsiinaya, waxaan taaganahay ugu badanina. Ilaahay haddaad taqaaniin, haddaan darsin iyo bar dhaqay tabar idiima haaye, ma fahanteen? Wixii alaab dhaqay dhan halkaas aa ku uruuriy, ma fahanteen? Barandhadan waxaa waaye suugaa usii diyaarinaya biyaha baastada intee iisii karayaan. Yacni camal ah waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaya, howl naceeb miyaa mise dadaal waaye? Biyihii baasta halkaas ii saaran yihiin, hilibkii wuu iisii karkaraya hilibkii, laakiin inta badan wuu iisii bislaaday. Keliya waxaa ii dhiman inaa mataqaanaa baastadaas ku shubto, kadibna aan suugada dabka dhinaca kaleeta le u shido oon saaro, ma fahanteen? Meeshaan baastadeeda yaraanteeda intaa ka naxaa kaamirada zoom soo dhahay. Intaas wax kale maaha, ibni aadanka waa iska aqaanaa, way iska dambaaw badan yihiin. Maxaa wanaagtan weyne afarta xabo karsanaysaa la isdhihina isdhahay, ma fahanteen? Runtaa fiican ma ogdow. Marka waa kaasaa, wixii kugu filan inaad karsatid muhiim oo cunto soo harhartay iyo cunto la daadaadiyo, cunto meelo taataasha ani adduunka u necbaa, ma fahanteen? Waxaa waaye wax yaraa karsanaa, waxayga yar hadee mataqaanaa nagu filnaadaan alxamdulilah, haddii filnaan waayaan dhib ma jiro. Maxaa yaa qasab miya in la dhargo? Waa maya. Intay soo hari laheyd oo meeshaas inta lagu ay soo harto oo kadibna la dhaho intee la geeyaa, mayaan ku dhah, fahmin. Oo halkan laba xabo yaayaa ku hoolanaya, yaanyada halkaas iskaga hooshaa. Waxaa waaye haddaa dhaho hadda waa jarjarayaa, intay bislaanaysaaba waqtiga, inkastoo ay fiican tahay intaad jarjartid inaad waqti siisid, laakiin waqtigaas tacabkaas mahaya taagana, howl badan baa ii taal, ma fahanteen? Waxaa aragteenna waa soo qabtay, muuqaalka rooraa ku furan ma ahina, waxaan yareynaa qabtay. Wallaahi cadiim, waxaan ku dhahay karti badan sidii hooyadeed, ma fahanteen? Baastadina hadda fashilantay inay shan xabo tahay haddaa la arkaa. Walaa intaas waxaa ku dhahay naga soo kala hartay oo noo noqotay, maxaa la dhahayay, intaa ku casheenay soo hartay, filinjeerka la iska geliyay, ma fahanteen? Laba waqti camal way noqotay. Marka waa kaasaa, meeshaan hilibka markuu iisoo bislaaday waa soo shiitay, labada xabo ee yaanyada aan fiiqaayay, aan shiish aan hoolayay iyo shiishiid baa dhac ku siiyey, hal xabo jab adi hal xabo dhan maa, jab yaroo reekaa dhac ku siiyey, filfil yar iyo aan dhac ku siiyey. Waxaa waa ini maraq digaag ma cuno, saliid cadeey ma cuno, ma fahanteen? Waa kaasaa dee, adinka gurigiina iiga warama, saliid cadeey iyo maraq digaag ma ka shidantihiin mise waa iska dayseen? Waxaan ku dhahay waa kaasaa. Kadibna ani toonta iyo kamsarta hal mar baa intaa shiido oo aan weel ku shuban, fridge-ka qaybta kore ee barafka aa gashtaa, ma fahanteen? Barbaroonina caawa ma haysanin, basashaasaa ku darsaday, suugo yaroo kaala arag oo laga sheekeyn karin bay ii noqotay. Maxaa ii gal barbarooni ma haysatid, ma afka maa idhahaayo? Waa maya. Inkastoo ani aan iska jeclahay, laakiin nafta waa la iska qasbaa, ma fahanteen? Kadibna cashada markaa iska soo kariyo, jikadeeda soo hagaajisto oo weelka soo dhaqay oo hal qaandaa ugu yar oo wasaqaysa ii oolin oo meel walba jikada ay muraayad tahaan ku dhahay. Fadhigii waa u imaaday, jafitaan baa waxaa ugu sameeyaa ku dhahay si kal iyo laaba, ma fahanteen? Kadibna meeshaan baa waxaan ku dhahay ficay camal ula dagaalamooyaa, arwaa daalay, ma nooli yaa aan taagana. Haddaa kalsooni xumo ee ku hayso inuu qof wax kuu qabto aadan ku kalsooneyn, aday kaa go-an tahay, ma fahanteen?
Anaaba idin dhahayo taas, anaa markhaati ka ah, ma fahanteen? Because daal waa inaa wax qabsatid, laakiin had markaa wax qabsatid oo wax walba aad nuursatidna waa farxad, soo maaha? Markaasaa kadibna meeshan roogan yarka ah waxaa u dhigay waxay tahay inaan mar walba saan u qaado. Rooga kale aad u weyn yahay, roogageena kale way waaweyn yihiin zaaid, buluuga waxaana ugu darnaadee. Marka intaa iska qaadaa kan dhigta, waxaa dhahay kan ay anfacaya because mar walba waa qaadaya, ma fahanteen? Islaanta meelay aadan lama yaqaano. Iskoobihii baa lasoo cararay. Kadibna waxaa sameynayaa, waa iska titirayaa. Iskoobayaashan way isku egyihiin, kan jikada iyo ka qolalka iyo fadhiga waa isku kalar yaa. Ha is dhihin islaanta maxaa waaye areebanimo intaan ka gaartay, waxay jikada ku titiraysa mee qol ku titirta? Waa maya, ma ku titirin. Laba xabay ii kala yihiin, ma fahanteen? Wuu iisoo qalalay, wuu iisoo nadiifoobay. Kadibna roogii baa ku ceshanaya. Roogan yarka waa jeclahay, sababtoo ah waa waxa kaliya ka adagtahay jinkee waaya taagana, ma fahmina? Miisaan badan malaha, miisaankiisa aaduu macquul u yahay, ma fahanteen? Waatan hadee aygaabo aygaabo waxaan ku dhahay meeshaan irafanaysaa. Muuqaalkan ma aqaano, qaybtan dambe shucaacu iga noqday, ma fahanteen? Shucaac muuqaal ma laga bixin karaa is dhehee walaalay macaana iskaga tuur. Anina wax xoog ma u editing gareyn aqaanibo, ma fahanteen? Editingka ma isku fiicnin, kaliya waxa ay caawinaysa kaamirada wax ku duubaayo. Alxamdulilah, adinka hadiiba mataqaanaa meela iska aragtid aa haysatid, Ilaahay mahadiisa waa la taaganya, ma fahanteen? Dhabarka aa ka daalanahay taaganahay, ma fahmino? Waa kaas hadee asxaabe, muuqaalkan xoog iigu dheeraaday inaa soo daldalma dantaa dheheyso. Wax hadaa saarana wax dadow waa ka cabsanooyaa. Marka waa kaasaa, hadday noo fasixi lahaayeen nashiidooyinka iska saari lahayn ama qur-aanan saari lahayn, laakiin manoo ogolo. Kadibna TV qur-aanaa kasoo shiday, miiska qadadaa u imaaday. Asagii wasaq saa'ida ma lahayn, waa masaxayaa. Faraawilkiisaas yarna waa iska masaxay, waa iska saartay. Inta hadaa ila soo gaartayna waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan aa siisay. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo xusuusinaya inaad like ii saartid. Like ii saar, ma fahanteen? Like waxay la mid tahay adoo 10 qof u share gareeya haddaa like iska saartid, ma fahmino? Dhiirigelin waaye. Warsaa u hadlaya waa daalay, Ilaahu iga dhameeyaa taaganahay. Muuqaalkana wuu dheeraaday. Muuqaalkan wuxuu noqday ma garanaysiin, hal saac wax yar dhiman. Bismillah, guriga dhanaa ka shaqeynaya markaad tiraahdid waxaa waaye oo kaamira ay shiito wareer waa. Halkaasaa waxaan ku dhahay walaf walaf walaftaa sii haaya. Iskoobiyaa qaatay dhexdan, waxaa dhahay adna makaa haraysid. Muluf aa soo siiyey. Biyaha waxaa ku darsaday carfiso yar iyo kaloriinka oo dareeraha ah. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, jawi yar oo aan la garanaynin guriga noqonaya. Uunsi yaraa dhac ku siisanaa wixii kaala arag. Waxaan ku dhahay meeshan albaabkana lasoo garaaco, qof meeshan ku qabeysana waxaan leeyahay ma ka furaa mise waa maqan yahaa dhahaa aan taagana, ma fahanteen? Marka waa kaasaa qofkii maxaa la dhahaa albaabka soo garaacayna muuqaalka inuu daawadaa laga yaabaa. Aniyaa ani suufinimo suufinimo aabaheed iyo hooyadeed anaa ahayn. Waa bye bye. Hadda muuqaalka uu dhamaaday, insha Allah kheyr aa idin rajeynaya.